Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Haddaba dibadbaxyadii xoogga lahaa ee guud ahaan sameynayeen dhalinyarada Gen Z kana sameynayeen dalka Kenya, khasaare intee leeg ayaa ka dhashay? Xog ku saabsan ayaan idiin sidaa. Haddaba waxaa la sheegay lacag kor u dhaafayso 6 bilyan oo lacagta Kenya money-ga ah, dollar ahaana u dhiganta 46 milyan oo dollar. Xog ku saabsan muuqaal ayaan idinkaga sidaa. Haddaba dhalinyarada Gen Z ayaa wacad ku martay maalin ka hor inay si toos ah u bartilmaameysan doonaan airport-ka Jomo Kenyatta. Kadib ninkan idiin muuqdo ee ka mid ah dhalinyarada Gen Z ayaa muuqaalkan iska soo duubay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay pilot, muddo 5 sano oo takhasusna waan haystaa. Haddii aan awood u yeelano in aan xoog ku galno airport-ka Jomo Kenyattana, waxaan ahay pilot farta ka xiran, meel walbaad u baahantihiinna aniga ayaa idin geenaya." Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idin sidaa. Halkan waxaa idinkaga muuqdo wariyaasha guud ahaan dalka Kenya ka howlgala, ayaga oo dowladda kaga bannaan baxaya in aysan ahayn dembiilayaal, sidaas daraaddeedna xuquuqdooda in la ilaaliyana ay waajib tahay. Halkan idiin muuqatana waa dalka Uganda. Waxaa ka bilowday dibadbaxyo xoog leh. Dhallinyaradii Gen Z ee dalka Kenya ayay cashiro waaweyn ka qaateen, ayagana waxay bilaabeen dhankooda in ay sameeyaan banaanbaxyo kaga aadan dhanka dowladda. Xog ku saabsan muuqaaladaasna waan idiin sidaa iyo muuqaalo kale oo aan idiin qarinayo. Guud ahaan intaanse u gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhehanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan, channel-kana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Haddaba dhalinyarada Gen Z ayaa go-aankoodu ahaa in ay si toosa u bartilmaameysan doonaan maalintii shalay ahayd airport-ka Jomo Kenyatta. Ninkan halkan idinkaga muuqdo ayaa muuqaal iska soo duuba kadib markii uu maqlay in dhalinyarada Gen Z ay bartilmaameysan doonaan airport-ka Jomo Kenyatta. Muuqaal iska soo duuba ayaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahay pilot, weliba taqasus 5 sana ah haysto. Haddii aan awood u yeelano in aan gudaha airport-ka galana, waxaan diyaar u ahay inaan diyaaradda aniga idinku kaxeeyo, wadan allaala wadankii aad dalbataanna aniga aan idin geyn doono." Bal muuqaalkiisi aan idinka hordhicine aan isla daawano.
Watu wa airport, mimi nimejitokeza, mimi nitakuwa pilot. Niko na experience ya miaka 5. Nimeendesha Aviator, so niko na experience, najua vizuri sana. Una mahali kama Salgaa, hapo unaachilia tu unaachilia free. Ndege inaenda tu free, ikitoa tu mafreno zile cha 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 cha. So kesho mimi ndio nimejitokeza, nitakuwa pilot, msijali. Watu mkuje, ndafikisha watu salama salmini. Mimi kesho ni kufly tu, ni kufly away. Kesho ni kufly away. Watu wa China ndio wafikisha Shangtao, watu wa UK ndio wafikisha penye mnafaa kufika, na pia watu wa US mtafika salama salimini. Nimejitokeza, mimi ndio pilot wenyu, mnizoee mapema na mjue. Alafu pali pa kukojoa ni pali pamoja, itakuwa Nakuru, na tafadhali kila mtu ashike ndege yake, kila mtu ashike namba ndege yake, tusisumbuane na tusisumbuane kabisa. So kesho ndege zitakuwa zinaenda na huko ndani hakuna reggae, na tafadhali naomba hakuna kuanguka nayo juu mkisema tuanguke nayo tunaweza anguka nayo literally. So kesho hakuna anguka nayo. So kesho tutulie tafadhali tukiingia. Mimi ndio pilot wenyu wa kesho, niko na experience. Mimi nimeendesha Aviator kwa miaka 5, niko na experience na nimekuwa nikifanya huko juu sana, nimeenda sana, nimeenda sana, hata watu wananijua mimi naitwa pilot. Sawa, tafadhali tuelewane.
Haddaba ninkan ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay pilot wato takhasus 5 sano ah. Sidaas daraaddeed haddii aan awood u yeelano inaan galno airport-ka Jomo Kenyatta, waxaan idiin ballan qaadayaa waddan allaala waddankaad u baahan tahay inaan ku geyn doono, weliba si nabadgelyo ah, haddii aad China u baahan tahay iyo haddii aad US u baahan tahay." Haddaba khasaare intee la eg ayaa ka dhashay guud ahaan banaanbaxyadii xoogga lahaa ee dalka Kenya ka dhacay? Haddaba waxaa lagu qiyaasay haddaysan ka badnayn lacag 6 bilyan oo lacagta Kenya money-ga ah, dollar ahaan ugu dhiganta 46 milyan oo dollar. Bal waa kan muuqaalkee aan isla daawano.
Ayaa waxa ay sheegtay inta banaanbaxyadu ay socdeen in la khasaaray 6 bilyan oo lacagta Kenya, taasi oo u dhiganta 46 milyan oo dollarka Maraykanka. Afhayeenka dowladda Kenya Isaaq Mwaura ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyadii toddobaadii lasoo dhaafay ka socday Kenya ay ka dhasheen khasaarooyin hantiyadeed oo gaaraya 6 bilyan oo shilinka Kenya, u dhiganta 46 milyan oo dollarka Maraykanka.
Waxa uu sheegay dowladdu inay maqashay cabashadii ay soo jeediyeen dhalinyarada Gen Z ee banaanbaxyada dhigayay, kuwaasi oo kasoo horjeeday sharcigii canshuur kordhinta ee markii dambe dowladdu ay ka laabatay. Isaaq Mwaura ayaa waxa uu sheegay haddii banaanbaxyadu ay sii socdaan in saameyn dhaqaale xumo ay ka dhalan doonto. Banaanbaxyada ay dhigayeen dhalinyarada Gen Z waxa ay dowladdu sheegtay in ay ku dhex dhuumanayeen koox tuuga ah oo geysatay bililiqo iyo dhac. Madaxweyne Ruto ayaa toddobaadkii hore xil kaga qaaday dhammaan golihiisii wasiirada iyo xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, waxaana sidoo kale markii dambe iscasilay taliyihii ciidanka booliiska markii banaanbaxyadu ay sii cuslaadeen.
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalka waxaan filayaa inaad si wacan u daawateen. Haddaba dhallinyaradii Gen Z ee wacadka ku maray maalintii shalay ahayd inay si toosa u bartilmaameysan doonaan halka la yidhaahdo airportka Jomo Kenyatta ayaa u suurtageli weyday, kadib markii amniga halkaasi aada loo sugay, halkaana ay u suurtageli weyday. Taa badelkeeda laakiin waxay tageen halka la yidhaahdo Beerta Xorriyadda, ahna Uhuru Park. Maxay ka sameyn aad is leedahay? Bal waa kan ayaga oo hooshooda ka watee. Bal muuqaalkii aan idinka hordhicine aan isla daawano halkaa wixii ka dhacayba.
Fika, niliwaambia tutafika tu huku. Cheki, nishikie kitu, nishikie kitu, nishikie simu. Eh? Fungua hapo. Cheki.
Ndege inakwenda hivi. Ngoja.
Eh, cheki.
Ngoja. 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 Nani anajua kuendesha gari? Mimi. Nani anajua kuendesha gari?
Najua kuendesha gari.
Unajua kuendesha gari?
Najua.
Sasa hivi tunaenda lunch Dubai.
Sawa.
Alafu jioni twende nini US. Twende US.
Sawa. Cheki, cheki, ngoja, alisema ule msee alikuwa anatrend TikTok alisema ukifinya hii, unaona hii? Ngoja.
Chunga, chunga, chunga.
Cheki. Kwani kitu iko na mafuta?
Hii ni kama gia tu.
Ah, ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja, Tusizungushe mafuta iko wapi?
Ngoja kidogo nionyeshe, eh. Eh, tuko kwa ndege, tuko kwa ndege. Cheki, gurumisheni hapo teki teki. Gurumisha hapo, gurumisha hapo tuende. So wasee, wasee tunaenda Dubai ni chwani chwani. Dubai ni 50-50. Viti ziko empty. Viti ziko empty huku. Dubai ni chwani chwani. Viti ziko empty na ndio ndege ama muamini. Acha nionyeshe. Yako kwa nini? Si mnaona viti ni chwani chwani. Not viti. Kwenda Dubai ni chwani chwani. Cheki, Canada ni how much? Canada ni how much?
100, 200.
Ah, Canada ni 150. Acha kupandisha bei, si ndio hiyo?
Sawa, sawa.
Gen Z. So stopover ya kwanza tunakuja kusimamia hapo nini KICC hapo juu. Tunakuja kuranda hapo juu. Shikilia, shikilia. Keba Junior. Cheki. Cheki. Oya.
Brakes ziko wapi?
Yaani hazina mpaka mafuta.
Ah, brakes ziko wapi?
Ziko wapi mafuta? Hakuna mafuta. Ngoja basi. Hiki tunajua. Ukifinya hiyo moja hivyo.
Ah, sukuma zote, wacha ziende juu. Ikienda
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Vita hizi vitu.
Tuko hewa, tuko hewa. Eh, niliwaambia mimi ndo mzee.
Ah, kama unajua kuendesha hii kitu.
Ngoja, ngoja.
Kama unajua.
Ah.
Bas. Wacha iende, wacha iende. Stopover ni wapi?
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Haddaba dhallinyaradan waxay ka mid yihiin dhallinyaradii Gen Z ee guud ahaan banaanbaxyada dalka ka sameynaya. Diyaaradan ee galeenna waxay taallaa halka la yihahda Uhuru Park. Ayaga ordaya ayay muuqaalkan isaga soo duubeen. Markii ay galeenna waxay isweydiiyeen, war ma taqaanaa sida gaariga loo wado? Haa, gaariga haddii aad wadi taqaanana diyaaradda waad wadi taqaanaa. Mid kale ayaa soo booda, wuxuu yidhi shidaal maba lahaba. Kan kale ayaa wuxuu iska soo gooyey qof walba oo raba in la geeyo wadamada hormare waxaa lagu geyn doonaa 50 50 shilin, una dhiganta nus dollar. Haddii aad u baahan tahay in lagu geeyo Canadana, ayadana waa qiimo aada u jaban, waa 150 shilin, una dhiganta $1.50. Waa muuqaal fani ah. Kan waxaa idinkaga muuqdo aan wariyaashii ka howlgalayay dalka Kenya oo runtii ayagana qayb ka noqday banaanbaxyada, sheegayna inaysan ahayn dembiilayaal una baahan yihiin in la ilaaliyo. Bal waa kan muuqaalka iyaan idinka hordhicina, aan isla daawano. Haddaba wariyaasha ayaa ka dalbanaya dowladda in xuquuqdooda la ilaaliyo. Haddaba berito oo Arbaco ah maxay ka dhigan tahay guud ahaan dalka Kenya? Wararku qaar waxay sheegayaan in dhalinyarada Gen Z mar kale inay rabaan inay sameeyaan banaanbaxyo. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaan uga digayaa inuu berito oo aada isku ilaaliyo, ogaadana inay suurtagal tahay inay banaanbaxyadan saameyn karaan. Waxaan arkaya dadka qaar inay la kulmeen ayagoo safaro ah banaanbaxyada, weliba qaarkood ay wadooyinka ay ku xirmeen.
Suurtagal ay tahay haddii aad tahay nin darawal ah ama gaari wato, gaarigaaga halis geli kara, la gubi kara, adiga naftaadana ay halis geli kartaa. Fadlan, haddii aad biro dana gaar aad ka leedahay guud ahaan magaalada Nairobi, socodkaaga waa inuu noqdaa mid aad aad kaga taxadartay. Hadday suurtagal tahayna, dantaada u dhigo maalinta xigta, waayo berritole waxaa la sheegayaa oo Arbacaha kuna beegan 25-ka Juulay inay suurtagal tahay inay mar kale banaanbax sameeyaan. Haddii aad dhexda ka gashana, waxaad halis u tahay inay dhibaato kusoo gaarto. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Halkan waa magaalada Kambala ee dalka Uganda. Sida idin muuqatana, waxaa ka bilowday banaanbaxyo oo ay sameynayaan dhalinyaro cusub oo Gen Z ah. Waxay ka shidaal qaateen, cashir badanna ay ka barteen waa dhalinyarada dalkan Kenya ee banaanbaxyada sameynaya. Haddaba muuqaalkaas ayaan rabaa siday wax u dhaceen marka hore inaan isla daawano. Daawadayaal, waxaan filayaa inaa muuqaalka si wacan u daawateen. Haddaba hadaladooda waxaa ka mid ah corruptionka iyo waxyaabo la mid ah. Faahfaahin dheeraad ah ee ka soo baxa banaanbaxyada ka bilowday dalka Uganda iyo guud ahaan dalka Kenyaba, wixii kasoo kordho muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaada igu horreysana, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmada ku dhehanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan channelkana, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo.